Gobonimo baana waxaan diidaynaa duulaankan qaawan, waxaan diidaynaa edabdaradan lagu suubinayo dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan diidaynaa shacbiga annaga iyo dhulka annaga la dulaysanayo, waxaan diidaynaa riwaayadan beenta ah oo Xasan uu inta ku jiraayo baraankiga ahoo uu rabo mashruuciisa inuu ku gado. Waxaan diidaynaa waxayna Soomaali oo dhan qabin inaan annaga keliga annaga aan qabno. Annaga Soomaaliyaan la mid nahay. Waxaan meel ay ka socdaan maaragta adi durbaantan ma jirto meel ay xukumayaan nimankan hadda aan kuu sheegayo oo kaleo Soomaali ama garanaysaa ma jirto. Marka waxaan diidayna waxaa weeye, annaga waxaan xaq u leenahay dad jiro oo reer Koonfur Galbeed la yidhaahaan nahay. Talada annaga iyo maamulka annaga annagaa iska leh.
Ma waxaad ula jeegtaa Lafta Garan wuxuu ku laabtay waqtigii jamhadnimada iyo xilligii uu Shaati Guduud la wadaaga ahaa ama dhalinyaradii la shaqeynaysa uu kamid ahaa? Saa miyaa ula jeedaa?
Maya, horta xilligii jamhadnimada hadda waa laga soo gudbay oo xilli adag bay ahayd, laakiin waxaa moodaa inuu hadda uu abuuraayo Xasan in hadda dadka Soomaaliyeed ay jamhadeeyaan oo kulli duurka la wada geliyey si la isaga difaaco iyo howlaha uu hadda waday qayb inuu maalinba magaalo ku duulo, maalinba dad deegaan cusub la qabsado. Marka taas wey tan aan diidayno, laakiin wax jamhadeyn la yidhaah oo damba ma jirto. Annaga dowladaan nahay, ma jamhadeynayno. Dowlad adduunka dhanna waa ka jirtaa, dowlad dastuuri ah oo dalkeeda lagu soo duulay oo la qabsaday oo ka fikiraysa sidii deegaanadeeda ugu noqon lahaydaan nahay. Annaga si sharciyada kumaana soo bixin baarahow, si sharci darraha nagula soo bixiyey. Beebe iyo taangi iyo diyaarado oo F-16 miigag ah.
Marka idinku ma dagaal ba haddana dagaal baartana ku laabataan?
Isaga kale ku laabana, dalka annaga xoog baa lagu haystaa, annaga sharciga inaan kusoo baxnaa xaq u lahayn.
Arqamka Leeshuwa waa guri si casri.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland. Waraysigiisii waa ka dharagsan tihiin. Waxa uu sheegay in, ma arkayse, macnihii xoog ay kaga soo baxeen Baydhabo, xoogna ay ku laaban doonaan mar haddii taangi iyo baabee iyo diyaarad lagaga soo saaray Baydhabo. Waxaan rabaa marka wax kale umaana soo gelin. Xalay toole Baydhabo dagaal baa ka dhacay, sidaa ka warqabtaan. Dagaalkaasi casharkii ay dhigeen ciidamada Daraawiishta Maqaarsiib ee dowladda Mayland ayaan rabnaa wixii meeshaasi ka dhacay inaan waxyar biriri faahfaahin aan ka dhiibno, kadibna ma arkayse aan idin macsalaamayno insha Allahu tacaala. Horta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qabiilkii Mursado ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waan tirtirayaa. Mursade awowgeygay dileen uu yidhi, waan ka aarsanayaa. Marka waa in guri guri loo galaa, guri guri loo baadhaa, guri guri loo dhacaa, hubka laga dhigaa, maras maati laga dhigaa, isla markaasna wixii hadda la dili kara la dilo. Awowgaygii maadaama Mursadaha ay dileen, waa in aan aargoostaa buu yidhi, haddaan jaanis leey. Horta ma arkaysa qabiilkii Mursado ahaa hawshaasaa ku socota. Xaqna ma ahan in, ma arkayse, magaca dowladnimada Soomaaliya, astaanta qaranka, in qabiil lagu gumaado. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud awowgiisii la dilay uu u aaraayo, waxaa la doonayay isagoon dowlad sheegan, calanka buluugga aan wadanin, in uu weerar ku qaado Mursade, markaasi uu la dagaalamo isagoo qabiil ah ama isagoo kooxa. Laakiin hadda isagoo sheeganaya inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay, inkastoo wakhtigiisu dhammaaday, uu yahay madaxweyne hore, yacni cashuurtii ummadda, astaantii qaranka inuu wasaqeeyo oo qabiil waa ku baabi'inayaa uu yidhaahdo, waa nasiib darre aad u weyn. Marka qabiilka Mursadaha waa laga gardaran yahay in this point, yacni waa la gumaadayaa, gumaad baa ku socda, wax loo dulqaadan karana maan. Annaga marka xaqa waa ka dhawaaqaynaa. Mursade ma qabato in la yidhaahdo yacni awowgaygaa disheen. Marka ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee qalabkii milatariga ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ayaan idinku gumaadayaa, aan idinkaga aarsanayaa.
Haddii Soomaali isma sii aaminayse, way sii kala fogaan doontaa. Maxaa yeelay qof walba wuxuu isleeyahay meeshaan haddii ma arkayse uu qabsado hebel, berri astaanta qarankuu kugu gumaadaya, dowladnimaduu kugu gumaadaya. Marka Soomaaliya dowladnimada sida laisugu aamino way adkaan doontaa. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud dad la dhashay ay jiraan oo gacmaha qaban kara, waxaanu ku talin lahayn in gacmaha ay ka qabtaan, gardarrada ay ka joojiyaan. Yacnii inuu yidhaahdo waana aarsanayaa, Murusadaan ka aarsan, Daarood baan ka aarsan, Raxaweyn baan ka aarsan, waxaasi dowladnimo ma ahan. Qofka mar dowlad hadduu noqdo oo madaxweynaan ahay uu yidhaahdo, ummad malaayiin ah waa inuu dhexdhexaad u noqdaa, not in ma arkayse power coercion uu sameeyo, ku takrifal awoodeed. Qodobkaasi si fiican aan u fahmnay. Baydhabo maxaa ka dhacay marka xalay? Qodobka aan usoo galay ee ugu muhiimsan waa midkaasi. Magaalada Baydhabo xalay dagaal baa ka dhacay, saaad ogtihiin. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray Salbalaartu iyo ma arkayse Daraawiishta Maqaarsiib ee xaqudirirka ah, kuwaasoo u taagan difaaca dadka deegaanka, diinta iyo jiritaanka reer Mayland oo hadda lagu soo duulay, oo Salbalaartu kufsi, dhac iyo boob sagaashameeyadii wixii laga soo gudbay hadda ay kula hanqaraareen oo ay kula korkufeen. Taasoo laakiin dadka qaarkii hadday oggolaadeen, reer Maylandka nadiifka ah ay iska diideen in dowladnimadooda, institutionkooda dawliga ah la burburiyo. Xalay ciidamada Maqaarsiib ee dowladda Mayland Beerka Madow waxay ka soo galeen lix jiha ayay ka soo galeen. Markii hore waxaa loo fishay laba qaybood inay ka soo galeen, laakiin markii dambe dagaalka lix wajiilu noqday. Ciidamada Daraawiishta waxay cagta soo mariyeen saldhigyo fara badan oo ay ku leeyihiin Salbalaar two magaalada Baydhabo, sida xaafadaha Xanaano ilaa iyo Alfaras, Banka Qiyaame, ilaa iyo waddada Boonkaay ka soo gasha. Wixii Salbalaar joogay waxaa weeye xalay toole dhegay far aa ka dhacday, dhegay far. Iskaba dhaaf wax kale, suugaggii ayay ka carareen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidan suuga ka cararay daqiiqado kooban dagaal socda, raggaasi Baydhabo intee in la eg bay joogi karaan? Raggaasi intee in la eg bay Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland ay ka hor imaan karaan? Macallinka lugeeyow, been baa sheegaysaa. Fiiri, waayadii hore inta la dagaal ay galaan oo dhegaha laga tumo oo la gumaado maleeshiyaadka soo duulay ee xaqdarrada ku yimaaday, ayay haddana libintaada qarin jireen. Iyagoo unbaa idaacadda maarayn jiray. They used to control the media. Waxay rabaan bay kuu sheegaayeen. Markaasaa dad maras oo masaakiin ah intay soo qabqabtaan ayay dhihi jireen, waa kaa maxaabiistii aan ka soo qabannay kuwiina soo weeraray ee dowladdiidka ahaa. Horta dadka reer Mayland meediyaha iyo saqaafada ayaa lagu dili jiray, laakiin hadda wadna qabad waay. Shacabka reer Mayland, siiba dhallinyarada, dhammaantood wariyaal waay, been lagama sheegi karo, waayo goobta dagaalka ayay ka soo tabinayaan, iyagoo cararayay soo duubayaan. Shacabkiyaa kacay. Haye, annagiina waa fadhinaa. Marka xabaddii oo socota live aan soo tabin: xere hebelaa la qabsaday, baabuuraa la gubay, intaasaa dhimatay, way fiigeen, way faraareen, dabaday jeediyeen, futaday rogteen, waa kaa saasaan leenahay. Wixiina been maaha. Marka yacni awal markii hore been bay dadka u sheegi jireen, inta macnihii la baabi'iyo iyagu marastay ka adag yihiin. Masaakiinta subaxii intay qabqabtaan sida looga bartay oo ay ma arkaysa shabaabeeyaan, shabaab ku shaabadeeyaan, isla iyagiyaa idaacadda ah yaa ama ma arkaysa macnihii dagaalyahano dowladiida ay ku tilmaamaan, iyaga unbaa kuu soo bandhigi jiray. Maxkamadiina waa iyaga, dowladdiina waa iyaga, dhaca waa iyaga, kufsiga waa iyaga, mooryaannimada waa iyaga, wax walba waa iyaga. Laakiin hadda wax walba iyagii waa laga tegey. Meediyii marka waa lala haystaa, meydaanka dagaalkana abadan waa laga geesisnaa, ma ogta? Laakiin libintaaday qarin jireen. Dadka reer Mayland waa geesiyiin. Ha, marka isku soo wada duub, maxaa la qarin karaa hadde? Daraad maalin maalin cad haddaad aragteen, yacni iyagoo sidii ari oo kale loo didinaayo oo la eryaayo, maalin cad wiilal yaryar oo cadaysanaya Haddaad aragteen inay iyagoo bursanaya, waa kana suugagii laga cararay, waa ku tusaaya. Waxaa dhibay Salbalaar waa kaas, suugag nalalkii daarana laga cararay. Haye, xalay suugagaa laga cararay, waa kuwa suugagii oo shidan way ka carareen Baydhabo gudaheeda. Waxaasi waa suugag. Hadda ma fahmaysaa? Suugagii oo shidan ay ka carareen. Idugey idugey. Idugey idugey ah ka dhacday. Waxaa loogu cadaabay rasaasta, sidaanaa loogu cadaabay xalay. Xalaytoole rasaasta sidaasay afsaar u ahayd. Maxaa dhacay marka? Xeryihii marka, ma arkaysa, macnihii buudka lala dul maray oo cagta la mariyey Salbalaartii, hub wixii la arkaayo way ka tegeen. Suugagga waad aragteen. Waxaan weydiinay, war maqaarsiibow, maxaad u wadan weydeen suugagga iyo technikada? Maxay dhaheen ma taqaanaa? Diyaaradaha bisaan ka cabsoonnay intaan wadanno in la duqeeyo. Laakiin waxay dhaheen waxaa naga hoos baxday inaan gubno, inaan dab ku qabanno. Laakiin hadda kadib baabuurtooda haddaan aragno Salbalaar sidaan oo kale, sidii xalay ma yeeli doonno. Baabuurta haddaan wadanno meel aan geyno male ee diyaarad baa duqaynaysa, soo maahan? Laakiin waxay dhaheen hadda kadib waxaa weeye waan ololinaynaa. Horta ma arkaysa, dadkaasi xalay suugagay ka carareen, dhashiikayaashay ka carareen. Sidee marka ciidamadii xeryaha ka soo cararay loo galay? Casharkaasi ma laguu sheegay wixii dhacay? Ciidanka Salbalaartuu markii xeryaha cagta lasoo mariyey oo ma arkaysa macnihii la soo eriyey, saraakiil iyo askarba qaar iyagoo cararaaya, ilan magaaladii ma yaqaanaan, ma og tahay, ayuunbaa ciidamada Daraawiishta waxay iska dhigeen inay Salbalaar yihiin. Markaasaa marka geesaa looga soo baxay, waxaa la yidhi, waryaada, meesha aa ku socotaan Daraawiishtaa idinkaga horraysa, maqaarsii baa idinka horreeya, ee dhinacaan soo aada, ciidanka dhankaana u jabaye.
Saasay dheheen. Xayn Salballaar ah oo macnihii ishabraysatay oo macnihii Raxaweynta naga ilaaliya kale dhahaaya, xataa waxay iska ilaalinayaan kuwa Afballaar two ee la socda, moogtahay, oo ishabraystay oo isguruubaystay. Waxaa la yidhi, waryaada, meeshaasi meesha aad ku socotaan ciidan Daraawiisha idinkaga horreeya, way idin dhammaynayaan, ee halkaa ka soo baxa, ciidanka halkaana u jabay. Af maxaa lagula hadlay? Meeshii ay soo aadeen, caaga cagaaran caanaha ku jira cabala la yidhi. Marka teg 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 teg, maroodi xabad ma la gafay adiga? Nin faaruqa uu feero weyn yahay, saasay dhihi jireen. Nin buuran xariif maahan, saasay dhihi jireen. Ani ma dhihin. Maroodi xabad ma la gafaysaa? Afsaaraa looga dhigay caagga cagaaran. JSB sooma cagaarna? JSB aan u dhimanaynaa, difaacaynaa sooma dhihin? Gabdhaan kufsanaynaa. Caagga cagaaran caanaha ku jira hooda qurquriyaa la yidhi. Qodh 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 qodh, way qurquriyeen. Caagga cagaaran caanaha ku jira dhama, si fiican bay u dhameen. Say u cabbaayeen meeshaa la dhigay, iyagoo cabbaayaan ogaa kuwaas. Kow, si fiicanay u dhammeen. Waa yahay, waxaa kuu soo haray hubkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaartay, niyow shiidaan nahay. Maxaad u leedihiin dhallinyarada Raxaweyney? Maxaa $200 aad ugu dhimanaysaa Salballaar? Lacagaha xaggay aaday? Xeryihii ay ka soo carareen, dabajeexyada AK-47, rasaasta, gurmaday dalbadeen. Gurmad sacbool ma taqaanaa? Ciidan sacboolo ah oo inay wax qaadaan loogu talagalay ayay dalbadeen Daraawiishta Maqaarsiib oo wallaahi ah. Way qaadi kari waayeen hubka, way qaadi waayeen. Dabajeexa meequu joogaa Soomaaliya? Waa la ii sheegay $15,000, $20,000 uu joogaa. Wareedha, nimcaa taalla meeshaan. Haddaad dhimatidna elujanno, haddii ay ku dilaan, haddii ay wax dishid oo qoryo aa qaadatidna taajirnimo. Marka lacagtii Yurub laga raadinayo, loo soo tahriibaayey, South Africa macnihii loo aadaayey oo nafta khatar loo gelinayo kale, Baydhaba taal. Laba daba jeex hadaa qaada, $40,000 haystaa. Hubna sidii qashin oo kale ay u haystaan, way daadiyaan un. Afar xaba marka la rido hubka way daadiyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, magaaladana ma yaqaanaan. Fiiri, gurmad bay dalbadeen $20,000, $17,000 uu joogaa dabajeex. Qashin oo kale waaba la qaadi waaye. Qaaraa macnihii suuga markay arkeen dabajeexyadii maan qaadanaa, suuga xaggeen geyna aa ka dhacday meesha xalay. Baabuurtii oo wada macnihii signalka u daaran suugagii way ag mareen, way ka carareen Salbalaarka. Waaya, maxaa dhacay marka? Gurmadkii markuu yimaaday oo sacboolka ah, dad hubaysan lama rabay lan nimankan waa la jebiyey, inay hub qaadaan oo rasaas ay qaadaan, dabajeexyo AK-47, xaruntii oo dhan hubkii way daadiyeen nimankan mogta. Maxaa dhacay marka? Gurmadkii markay yimaadeen niman caaboon, gurmadkii hubkii markay qaadeen oy qaadeen oy qaadeen, markii dambe qayb ka mida Maqaarsiib waxay dhaheen, nimankan meydadka dharka fiican xataa waa ka fiiqanaynaa. Meydadka Maqaarsiib maqaarkay ka siibteen, macnihii kuwii dharka fiicnaa wata way ka siibteen xalay. Yaa igu beenin karaa? Meydadkii la qaaday, dadka qaaday way daawanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Salballaarna meydku way soo doonan kari waayeen. Ani marka waxaan kula talinayaa Maqaarsiib, nimayow, meydka dambe dhar ha ka siibanina. Waa la dagaalamaa, ma arkayse? Macnihii waa idinka waaninaya. Macnihii meyd dambe Salballaar haddaad dishaan, dharka ha ka siibanina. Waxay dhaheen iyagu Annagoo nool nool bay dharka naga siibanayeen sooman guryeheenna, annagana meydadkoodaan dhar ka siibanayna ay dheheen. Dharkii fiicanba waa laga siibta xalay, dhululuq dhuluq. Marka maqaarsiibka la sheegaayo waaba runba. Meydadkii hadday ka siibteen maryaha, ani waa ka shakiyey nimankaan. Fiiri mayd nimanka meeshaa wax weynaa ka soo socda. Baasha way fogaatay, baasha aaday u fogaatay, wallahi way fogaatay. Fiiri, anu wax ma qariyo. Yacni Salbalaar meydadkooda maryaha xataa waa laga siibay xalay. Kii maryo qurxoon xidhnaa waxay dhaheen nimankan guryaheenay fiiqdeen, guryaheenna macnihii way billaqaysteen, gabdheheenay kufsadeen, meydkooda xataa maryahan ka siibaynaa, saasay dheheen. Maryaha laga siibay. Meydadka qaar markii loo gurmaday oo dambe kuwa qaaqaawanaa lasoo qaaday. Ilaan doraadaan la yaabanaa markii maayafuulka ay ka soo galeen Daraawiishta. Daraawiishta markay ka soo galeen maayafuulka, askar qaawan oo nigis keliya wataan arkaya. Ilaan iyagoo jiifjiifaa lasoo galay aroortii, moogta xalay qayileen, lixdaa lagu soo dheelmaday. Marka kuwa qori inay qaadaan iskaba dhaaf, kuwa kastuumo xiran, kastuumadooda keliya wata soo cararayaan u jeeday. Hadda ma fahmaysaa? Yah, walaalkayo, live aan ku jiraaye. Hallo, live aan ku jiraa e wax maa soo kordhay si qaasa? Ah, okay, live aan ku jiraa, hadhowdii aan kusoo qabanaa markaan ka baxo. Aye, ma fahmaysaa? Marka horta ma arkaysaa maryaha waa laga siibay, hadha hadhaa ka dhacday meeshaasi. Maxaa kaleetoo dhacay marka? Waxaa kaleetoo dhacay nimankan markii ay soo qaadan waayeen meydadkooda, hadday askar nool noolna waa laga qabtay oo maleeshiyaad ah. Askarta Salbalaar Ilaahay amarkiisa marka la qabsado, sidii maaragtay Kaajal iyo atooraheeda, Kaajal atooraha sow gacanta ma qabsado, raalliyo sow ma ahan, burdiikaaneenkatamkaama sooma dhahdo. Sidaas oo kale marka lasoo qabqabto dagaalka lagu jiro, iyagoo raalliyo ah gacanta unbaa la qabsanaya xalay raalliyo. Ha, hees baa waxay ahayd hadda ka hor aan sameeyey: caashaqu ma runbaa, ma riya, ma i rabaa, ma igu riimaya, hadduu roobka kuu do'o, hadduu yacni raalliyo nin door helay waa loo riyaaqaa, raynrayntu waa calaf. Yacni raalliyo alla baarisana, alla markay bootaynayaanna khatarsana, maydaanka dagaalka marka la isugu yimaado waa wax kale. Ileen xabaddu war ileen niyo xabaddu, ileen nin walba wuxuu laba nin yahay intay nabaddu taal, intay nabaddu jirto. Laakiin marka rasaas maydaanka la isugu yimaado, Ilaahayow koombe iga dhigay noqonayeen. Ma arkino ayaan dhoweyd Salbalaar markii ay weerareen ee Daraawiishta, markay weerareen Maqaarsiib, kuwo waxaa jiray xataa ceel ku gambanayay iyaga iyo tigtokaradooda. Ilaahayow koombe iga dhig. War Ilaahay adduunkuu ballaariyey, Ilaahayow koombe iga dhigaa ka dhacday meesha. Askari wuu taagan yahay, xabadda way dhacaysaa, midna ceelkuu madaxa ku garaacaya, mid kale sidoo kale gees. Yacni ceelkiyaa lasoo teestaynayaa sidii maaragtay Del Piero, Del Piero kubad dheelaayo oo kale. Yah, Del Piero iyo waa taqaanaa iyo Messi iyo testo, ma arkayse Tersiniga markuu kubadda celinayo oo kale, Tersiniga kubad uu sidaa dhahay oo kale, ceelkiibay madaxa ku garaacayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka adduunkiya koomba la noqday, adduunka weligaa koomba ma kula noqday adiga? Ilaahay baan ku dhaarshay. Marka yacni booto waa bannaankaasi iyo intay nabadda jirto. Hadda mid ay dhahaan John oo wasiir sheeganayo oo afballaar Salbalaar u shaqeeya ayaa rabay in ceelkaasi mar la geeyo.
Mid maaragtay aan gudafayoobayn oo du'aaya oo si fiican, ma arkaysa, Salballaar ay usoo rikaataysay, shabaab, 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 daraawiish, shabaab, shabaab, kuwa ceelkaasi kaasi in la geeyo waa rabi lahaa. Haa, hadda ceel doonaa la dhahaa, ceel doon, ceel doon, ma fahmaysaa? Eelaay qabiil la yidhahdaa leh meeshaasi, meel la yaab la waay, ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, markay u gurman waayeen maxaabiistii laga kaxaystay, maqaarsiib ay maryaha kala baxeen meydadka oo ma arkaysa macnihii dhaawacyadii ay u gurman lacyihiin la laayay. Yaa gurmaday ma taqaanaa? Haddaan kuu sheega waa yaabaysaa. Salballaar xeryaha way ka bixi waayeen xalay. Alle heenka alla, ma dhaqaaqaynay dheheen, maba dhaqaaqaynaba. Cidda gurmata ma taqaanaa? Waad yaabay, laakiin haddaan kuu sheego waa yaabay. Cidda gurmatay oo meydadka soo qaaday, ambalaasyada kaxaysay, ma taqaanaa? Yah, laba nin oo Afballaar ka tirsan ayaa waxay saareen baabuurta xabadda aan karin oo buruufka loo yaqaan. Nin waxaa la yidhahdaa Cabdille Isaaq, Lafta Gareen bay qaraaba yihiin, taliyaha guutada sideedaad ay u magacaabeen. Ninna waxaa la yidhahdaa Doodije, taliyaha qaybta balayska Baydhabo, Lafta Gareen bay qaraaba yihiin. Labadaasi nin ayay ku adeegteen. Doodije hooyadiisaa cayra oo Salballaar ah, Raxweyn inuu jaraa loo soo diray. Marka Doodije iyo nimay dhahaan Cabdille Isaaq oo ayaan dhoweed walaalkiisii Suuley Wallaweyn kusoo dilay, kusoo shirqoolay, ma arkayse, macnihii akhasunnaas ah ayaa loo adeegsaday. Iyagii oo baabuur xabadda aan karin oo gaashaaman wata, dhashiikayaal macnihii la daba dhigay, kuwiyaa meydadka ambalaasyada suuro geliyey in ay soo qaadaan. Hadda ma fahmaysaa? Horta sidaasay wax u dhaceen. Dhimasho way ku baaba'een. Saraakiisha ku baaba'day Salballaar waxaa u badnaa Hiraab, Habar Gidir iyo Abgaalaa u badnayd. Habar Gidir iyo Abgaal, siiba Abgaalaa u badnaa, ayaa u badnayd. Askarta la kadaalika. Xalay Raxweyn kuma dhimanin meesha oo dhankan Afballaar ah. Wixii hadda wiifta ku dhacday ma ogi, laakiin inta aan soo baarnay Afballaartu kuma dhimanin, Ilaahay awooddiisi. Laakiin waxaa ku go'ay Salballaar waay. Sababtana waxaa weeye, dagaalka inta aan la gelinba xeryaha, nimankan waxay dhaheen Raxweyn wayna jaajuusaysaa, ama maqaarsiib ha noqdaanu ama ha nagu dhex jiraanu, in aan isku dhex milanno wayna jaajuusayaan. Xabadda markay bilaabatana iyagaaba dhabarka naga toogan kara. Marka Raxweyn waa inoo Raxweyn, nimankan hoosay iska og yihiin, ma aamini karno, waa inaan kala degnaa bay dhaheen. Marka Salballaar iyagu macnihii ee gooni bay u degeen xeryaha, Afballaarna gooni bay u degeen. Marka Afballaarta marka Salballaar la soo koro, waa la soo wacayaa, waxaa laleeyahay kaalaya na kaalmeeya, kaalaya noo soo gurmada, annaga ma gurman karno. Horta dagaalkii Baydhabo ka dhacay xalay khasaarihii sidaasuu ahaa. Guryo fara badan oo hadda Xamar ku yaalla iyo gobollada dhexe baroor ayaa ka taalla oo waa la ooynayaa hadda aan kula hadlahay. Ha u malaynin barahan bulshada aamusan. Waxaa weeye baroor fara badan sidii doraad maaragta, doraad markii lagu laayay guri kasta baroor baa tiilay, Galmudug, Hirshabeelle iyo Xamar. Hadda maantana baroor baa taalla, anaa kuu xaqiijinaya. Weliba magacyada waa ku maqannahay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magacyadaan sheegi doonnaa. Iyagu way qariyeen. Macnihii maxaa laga dilay marka Daraawiishta xaqudirirka Maqaarsiib? Laba askari oo halgamaa ah ayaa ka dhimatay, laba askariyaa ka geeriyootay. Labadaasina way qaateen, waxaa weeye saldhigooday geysteen, kama tegin dhaawacooda iyo dhimashadooda. Laba askari baa ka geeriyootay, labaa ka dhimatay Daraawiishta. Nimankaana sidii bal oo kalea loo daadiyey, xeryihii buudkaa la dulmariyey, suugagii ka carareen, dhashiikayaashii ka carareen, meydadkii xataa ay ka carareen, way soo doonan waayeen ilaa ay Afballaar ay gurmad weydiistaan. Meydadkana waxaa weeye maqaarsiibtii gurmadka ahayd ayaa maryaha kala baxay. Marka xoogoo maqaarsiib waxaan u sheegayaa.
Warnimayow, meydka dambe maraha ha kala bixina, bliis. Taasi waa ka waaninaynaa ciidamada maqaarsiib in meyd dambe maryaha aanay kala bixin. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka xalay wixii macnihii maryo nuura ay haystay, mobile ha sheegin, meydadka waa lagala baxay maryaha, kuwii gurmadkaa kala baxay. Marka qodobkaasi waa kaas. Waxaan rabaa marka inaan mar kale sheego Aadan Madoobe iyo xaalkiisii. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray Xasan Shiiquu wacay. Xasan Shiiqo wuxuu yidhi: "Adiga meeshaan ciidankii aa ii soo dirtay ee Hawiye way diidan yihiin inay magaalada bannaankeeda difaacaan. Meeshaan dhibaato weynaa ka socotuu," yidhi. "Haddii meeshaan lasoo qabsado, madaxtooyadan haddii lasoo qabsado, xukunka ma joogaysid, ma sii joogi doontid. Madaxweyne, sidaan hal ma ahan. Madaxweyne, ciidanka amarka way diidan yihiin, reedow reedow lay u soo socdaan," uu yidhi. Reedow reedow, reedow reedow lay u soo socdaan, uu yidhi madaxweyne. Ani waa fahmi waaye reedow reedow u soo socdaan maxay tahay. Ciidankii kulaha inay magaalada koonaheeda waardiyeeyaan oo daraawiishta ay ka celiyaan oo xabadda gudaha ay waaba kulaha, ciidankii derbiyada layba kusoo dhadhakanayaanuu yidhi, kusoo dhadhakanaya, reedow reedow layba usoo dareeraan. Madaxweyne, madaxweyne, haddii meeshaan la qabsado. Reedow reedow markuu yidhi aan yaabay xalay. Madaxweyne teleefon ku waashay. Madaxweyne, ciidankiiba amar wuu diiday, waa ogaaba, reedow reedow la usoo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan muxuu yidhi mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aadanow, ani ciidan intaasi ka badan ma heli karo. Taliyihii ciidamada xooggaan kuu soo diray, kii lugtaan kuu soo diray, ku-xigeenkaan kuu soo diray. Ma arkaysa macnihi aniga hadda intaan ka badan animaa furinta tagaay. Aadanow, isku tashuu," yidhi. Sidaasi markuu yidhi wuxuu iska soo jaray: "Bakool ciidan haliila soo gaaro, Bakool halila deeroy, meelun dhabaata ka jarta, meelun dhabaata ka jarta," uu yidhi. Wallahi xalay waan dhegeysanay. Dhabaata ka jarta, meelun dhabaata ka jarta, meelun dhabaata ka jarta. Ha maay, saasuu yidhi Aadan Madoobe. Hadda marka Xuduraa la yidhi ciidamada laga soo qaado, diyaarada la soo saaro. Horta ninkii Aadan Madoobe ah iyo xalay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa dhex martay. Reedow reedow lay usoo dareeraan uu yidhi madaxweyne. Ciidankii ay i keentay oo meeshaan macnihii inay difaacaan la rabay, aniga Shabeellada Hoose hadhowdii ma la goyn karuu yidhi, adigana kursigaan ma joogayso, madaxweyne. Ha, reedow reedow lay, reedow reedow layba usoo dareer, wayba soo dhakana reedow reedow madaxtooyada iyo diviishinka iyo meel ciidankii maba horba horba minjeedaan uu yidhi. Horma minjeedaan markuu dhahayaa aniga waa iska quustay. Marka meesha inaan waxba jirin aan ogaaday. John uu la hadlay. John, shabaab ka dheh, shabaab ka dheh, diyaaradii halakiyo diya, shabaab ka dheh uu yidhi, shabaab ka dheh, shabaab daraawi, shabaab dheh, diyaaradda deg deg, dhagsa dhagsa dhagsa. Diyaarad maa soo kacaysa? Turkiga xisaabaa haysatee. Hele meeshay sugaayeen F-16 iyo diyaaraddii sawirka xataa looma soo kicinin xalay. Diyaaraddii wax sawiraysay iyo F-16 oo wax duqaynaysa say u sugaayeen Aadan Madoobe xalay banka xaarka. Xisaabta waxay noqotay waagi markuu baryay maanta helicopter loo soo diray, laba helicopter oo buush ah oo dhoqosha oo habeen horeba inta lasoo xabaday dhashiika xabadihii lagu soo riday garoonka agtiisii xataa aan ku nasanayn Buuraha Kaba, automatically Xamar isgeeyey ayaa lasoo diray. Maanta meelaha warwareegayan helicopter waxay sheegaysaa meelahay warwareegtay, maxay warwareegaya? Magaalada lala joogaaye dadka dagaalamay beledkooda ay joogaan. Ha, beledkooda ayaa caadi, jawi degan, dhib ma jiro, magaalada waa isla joogaa. Horta ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe isagana xalay toole iyo maantay xaalkii sidaasuu noqday. Waxaa kuu soo haray taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga Ufurow, ninkay dhahaan oo lawayga ah, xitaa meel kale Soomaaliya kama tegi karo.
Ma aragteen isagoo meel kale tagaaya? Galmudug ma tegi karo, Hirshabeelle ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo. Waxaa lagu leeyahay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga waay, oday waayeela Ingiriis ka yimaada. Ma fahmaysaa? Baydhabaley loo soo diray. Ujeeddada ma taqaanaa? Kii Biimaalka u dhashay oo hooyadiisu Abgaalka ay soo korsadeen oo Abgaalka ahayd, yaa kii xataa waxay dhaheen ka har hadda Raxweynta iyagaan istusaynaa. Ha Ufuro waa kooy si 8 iyo 9 la isu tuso dadkan. 8 iyo 9 maa isku dirmaayo? Ha dadka macnihi xayawaano miya, tanagi miya, maxaa yacni? Ufuro waa kooy, Ufuro fiiri. Dagaalka markuu socdona laba ninaa ka faa'iida: taliyaha ciidamada xoogga iyo waxaa ka faa'iida, ma arkaysa, macnihii musaaciidiintiisii bajetka iyo iyagaa soo qaata iyo wasiirka gaashaandhiggaa cuna. Ufurowga taliya ku-xigeenka ah yaa marka macnihii meelaha kale dagaal uu jiro xataa looma diro. Hadda inta waxaa loogu soo diray kaliya, maxaa lasoo daba dhigay mataqaanaa? Ku-xigeenadiisii oo Hawiyaa lasoo daba dhigay oo tallaabaduu qaadaya xataa si ay u ogaadaan. Horta Raxweyn meeshaasaa lagu qataaray, waxba looma ogola. Iyaguna ma arkayse odayaashiyaa wax fahmi laha, dhallinyaradu waxbay fahmeen. Horta magaaladii Baydhabo ahayd dagaalkii xalaytoola ka dhacay xaalkiisa sidaasuu ahaa. Guddoomiye Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baroortay, wuxuu yidhi Baydhabo waa lasoo qabsan rabaa, ciidamadii dagaal way geli diideen, madaxweyne xukunkaagii Baydhabay ku xidhan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi Aadanow is-anfac, intaan ka badan waxba ma qaban karo. Waa kan marka Jibriil laga soo hadashiiyey oo warqadda uu soo saaray Jibriil. Marka warqadduu soo saaray waad aragteen soomaan, mise inaan kuu fasiraa rabtaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin Digil iyo Miriflaa waxaan ma soo qori karaa oo deegaankiisa Salbalaar ay haysato oo la gumaysanayo? John aan dhihi lahaa. John wuxuu soo saaray isagoo macnihii afballaar ee wasiirka maleeshiyaadka Salbalaar ee ku duushay stateka Maryland ah, 22-ka bisha Maajo 2026-ka. Wuxuu leeyahay: Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, la wadaagaysaa xalay fiidkii abbaara 2:30 habeennimo in maleeshiyaadka New Al-Shabaab, saasuu soo qoray. Qofkan ma arkaysa inuusan gudafayoobeyn oo meel lagu soo hubsaday, meeshaasaa ka fahmi kartaa. Qof Digil iyo Mirifle ah maantay Baydhabo la haysto hadduu leeyahay dadkii xaqudirirka isbaarada diidanaa New Al-Shabaab hadduu ku tilmaamayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofkaasi meel soo laguma hubsan, meel dheer soo macnihii lama gaarsiin. Naagaha waxay dhihi jireen hebel, nimanka markay kaftamayaan naagaha, hebel miya ahaa? Walle naagtaasi ninkaasi way jeceshahay, beerkay u diyaarisaa, kabahay u tirtirtaa, way nuurnuurisaa. Ninkaasi adeer meel dheer wax gaarsiistay, sidaasay ku kaftamaan. Ninkaasi meel dheeruu wax gaarsiistay, hee, meel dheeruu wax geystay. Marka macnihii John inuu sidaan u hadlo isagoo u dhashay Digil iyo Mirifle, yacni Salballaar isagoo garab jooga oo ku duushay stateka, gabdhaha kufsanaysa, rape samaynaya, dhil dil dhac isbaaro, yacni in New Al-Shabaab Digil iyo Mirifle uu ku shaabadeeyo, nimanyahow, ninkan ma gudafayow yahay? Salballaarsow meel dheer wax ma gaarsiisanin ninkan. Ninkan meel dheeraa la gaarsiisay soomaan waaya. Sidaasuu soo qoray. Hadda ogaada ninkaas, Ilaahay baan idinku dhaarinay, Raxweynay, commenti ka dhiiba haddii aad tihiin dad jira. Ninkan wuxuu leeyahay, war adiguu Shabaab kugu shaabadayna, hadda ogow adigaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya Shabaab kula shirana, dekadda cashuur ka siiyana, macnihii Shabaab waa ima dhihi kara, hadda ogow. Fiqi oo maalin guur soo dhoweeyey, kii qaraxyada Puntland iyo Galmudug u qaabilsanaa soo dhoweeyey, wasiil ku soo dhoweeyey, Shabaab waa ima dhihi karo. Mahad Salaad oo Shabaab ah oo taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu sheegay Shabaab waa yiri, uu shaqaalu u yahay, Shabaabaa tahay ma dhihi karo. Digil iyo Mirifle markuu leeyahay Daraawiishta Shabaab ah, ogow wuu ku shabaabeeyey adigaas i daawanayo. Shacabka Maryland oo dhan uu shabaabeeyey. Waxba ma dooriyo. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dabadhoonkii Salbalaar oo Turkida u sheegay oo yidhi Raxweyn oo dhan waa argagixiso, Baydhabana argagixisa haysta, ninkii dhahay wa oo diyaaradaha Turkiga sidaas kusoo qalday waay. Ninkan wuxuu leeyahay, bal aan dhegaysanno: Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, la wadaagaysaa xalay fiidkii abbaara 2:30 habeennimo in maleeshiyaadka New Shabaab.
Oo garab ka helaya Khawaariijta ay u soo baxeen in ay weerar ku qaadaan xerooyinka ciidamada amniga ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee Barwaaqo. Ciidamada, wuxuu leeyahay, oo haayay xogta iyo damaca labada maleeshiyo ayaa si geesinimo leh uga hortegay dhagartii ay macnihii damacsanaayeen. Waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro baaxad leh oo isugu jira dhimashada afar dhagarqabe, kuwaasoo laba ka mid ah macnihii meydadkooda yaalla goobta iyo macnihii dhaawac ee lix kale. Ugu dambayn, waxaan waalidiinta iyo ehelka dhalay ama la dhashay dhallinyarada macnihii la khalday kula dardaarmaynaa in ay ka soo saaraan duurka, islamarkaana macnihii loo fidin doono cafis, kana mid noqon doonaan yacni bulshadooda. Ninka sidaasi qoraaya waa nin Digil iyo Mirifle ah oo aad taqaanid, John ayaa la dhahaa. Nin Digil iyo Mirifle ah wuxuu leeyahay, ma arkayse, Raxweyn waa Al-Shabaab, waa argagixiso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaasi ma gudafayow yihiin? Fiiri argagixisadii ku soo duushay, ilaa Salbalaar waa argagixiso. Ninka if militia or tribal militia attack or attacks a region not of its own, raping innocents, killing, abduction and robbery, even burning human being in life, those are the terrorists. Salbalar too are the terrorists. They are doing these nasty, nasty actions. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaa dadka gubaaya. Baydhaba hadda daday ku gubeen sida la ii sheegay, gabdhay kufsanayaan, yacni dadkay dhacayaan, isbaaray dhiganayaan, gobolladooda gobollo aan ahayn ayay dhibaataynayaan, dhulkooday ka soo duuleen. They are in invasion. Those are the terrorists, not the self defenders. The self defenders, the Darawish Maqaarsiib Mayland forces are self defenders. They are defending their children, innocents, people, women, fathers, mothers, properties, districts, villages, regions, indignity, sovereignty ayay difaacayaan. They are defending themselves, and that allows the international law and Sharia law. You have to protect yourself. To protect yourself, bound the United Nations Security Council law. Hadda ma fahmaysaa? And also Sharia law. Marka in aad adigu isdifaacdid, caruurtaada, xaaskaaga, gurigaaga, degmadaada, gobolkaaga, macnihii statekaaga, madax bannaanidaada, sharafkaaga inaad difaacatid, shareecada Islaamka ogol. International community-ga waxay degsatay adduunyadan, United Nations Security Council, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana, sharcigaas wuu ogol yahay. Haddii maanta gurigaaga laguu yimaado, carruurtaada iyo xaaskaaga iyo lagu dhacayo, lagu kufsanaayo, waa inaad protection siisaa, waa inaad u dhimataa. You have to defend your children from the enemy who want to genocide, who want to rape. Adduunka saasuu u shaqeeyaa. Marka ninka maanta argagixisada soo duushay ee Salballaar dhahaya waa argagixiso, macnihii waa Daraawiishta argagixiso ah oo macnihii dhulka ka difaacaysa mooryaanta soo duushay. John waay Raxweynuu ka dhashay. Ninkaasi ma gudafayow yahay? Iiga sheekay hadduu gudafayow yahay. Ninkaasi ma fayow yahay, Raxweynay? Nin fayow ma yahay ninkaasi, mise wuu jiran yahay ninkaasi? Macnihii ma nin xanuunsan ma yahay mise waa nin caadi ah? Adinkaa kala caddaynaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego, meeshaasi xalay toole waa lagu kala baxay. Salballaar cashar baa loo dhigay. Salballaar cashar ayaa loo dhigay. Macnihi waxyaabaha aniga xalay isoo jiitay waxaa weeye, magaaladii ma yaqaanaan. Xabadda markay bilaabatay, iyagoo dudaaya oo ordaaya ayuunbaa macnihii Salballaar kale la isaga dhigay Daraawiishta. Maxay dhaheen? Waryaada, af maxaa bay kula hadleen? Waryaada, meesha aad ku socotaan Daraawiishtaa idinkaga horraysa.
Ee ciidanka dhankaana u jabaye, dhankaan soo aada unbaa la yidhi. Qadaf qadaf way soo aadeen. Markay soo aadeen kadib, caagga cagaaran caanaha ku jiraa la yidhi, caanaha ku jira cabbaa la yidhi. Marka tartiib u dhama, tig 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 tig, xabadkaa laga toogtay, tig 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 tig, waa mugdi meesha. Horta luuqadiina waxbay tartay dadka mayga, luuqadiina way yaqaanaan, maxaaga ah maygoodana waa u gaar. Fiiriya, iyagu afgarasho gaaray leeyihiin oo sir u ah. Nimankan waa lasoo dhex galaa, waryaada meeshaasi daraawiishta idinka jirtee, nin xabad lagu soo waalay, wareersan, cararaaya, haddii la war meeshaasi waryaa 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 idinkaga horreeya, waryaa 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 waryaa, waa gacan gasheen daraawiishta, waryaa maqaar siibay wala maqaarka idinka siibayaan wallaahi. Halkaas waryaa, halkaa usoo baxa, halkaan aan u jabnay. Maxamed Mooge muxuu yidhi? Nafi orod bay kugu aamintaa, soo ma ahayn? Haa, meeshii ay u soo jabeen, meeshii loo soo jabay, ilaan meeshaba daraawiishaa taagan, maqaar siib, maqaarka inay ka siibaan sugaaya. Way iskeeneen marka iyagoo qoryaha laalaadinaya, tig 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 tig, xabadka afsaaraa looga dhigay. Ha, waxaa la yidhi JSB sooma difaacaysaan? Ha, JSB sooma cagaarna? Ha, caagga cagaaran caanaha ku jira dhamaa la yidhi, bas tartiib u cabba. Ha, si fiican ay u cabbeen, anaa ku dhahay, caagga cagaaran caanaha ku jira si fiican ay u dhammeen xalay. Meeshaa la daadiyey wallaahi, inta la yani intay soo cararaayeen la dilay iyo inta kaalaya waryaada intaan usoo jabna la yidhi, intaan usoo jabna kuwa la dilaa badan. Luuqyada inta loo istaaga, waryaa kaale, waryaa waryaa, dhinacaan aan u cararnaya, soo baxa waryaa, isbuurano. Ah, maantay marka nin suufi ah meel baa lagu digrinayay Xamar. Nin suufi ah meel lagu digrinayaa wiilkiisii Baydhabo ka soo wacay oo Abgaal ah, suufida digrise ah. Meesha waa la joogaa mogta, digriyaa socda. Wiilkiyaa soo wactaba marka, Baydhabuu joogaa, waa kuwii la geeyey meesha Salbalaara. Aabba wuxuu yidhi, aabbow, Baydhabo xaaladeedu way xun tahay, meel aan soo mara ma leh, meeshaan inaan ka soo cararaan rabaa, qof walba macnihii inuu dhuuntuu rabaa, meeshaan waa la kala cararayaa. Aabbow, waddadana ma soo mari karo, haddii waddada aan soo maro dhexdaa la igu qalir, ma arkayse, macnihii khatar waaye, jid ma furna. Haye, diyaaraddiina macnihii taliyaashaa noo fadhiya, lama baxayaa laleeyahay airportka. Aabbow, aabbow, aniga macnihii inaan soo baxaan rabaa, iisoo taliya u yidhi. Aabbow, iisoo tali. Odayga marka digrigii iyadoo lagu jiro wuu isilmaamay. Meeshan hadda ma ogtahay suufiyada qabiil walbaa ku jira. Odayga wuxuu iska soo jaray, aabbow, siduu digriga u waday, aabbow, raxaweynta way dhib badan tahay, sidaa isku basareyn kartid iska basare, isbasaree, ani si aan kuu soo wado ma aqaani, meelaan soo maro ma aqaani. Aabbow, macnii adiga raxweyn aaday u dhib badan tahay, meeshii aan lagugu dilin, aabbow, isbasaree. Meeshana raxweynaa joogta xataa digriga. Horta ma arkaysa xaafadaha sidaasaa ka socota Xamar, bahasha way soo kululaatay. Ya hadda ma fahmaysaa? Bahasha aaday usoo kululaatay. Ilmihii marka Baydhabo joogay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda ay soo wacayaan, garoonkiina waa loo fadhiistay. Fiiriya masaakiinta, waddana ma soo mari karaan, waddo ay soo maraanna male, waddo ay soo maraanna ma jiro, because waddada hadday soo mari maagaan hadda meesha hadhahadhaa bay noqon kartaa, soo ma ogid? Waddadan dheer haddaa soo martid waa lais yaqaana, afballaartaaba ku sheegi kartaba. Kaasi taleefon intay kaa soo daba diraan, kaasi Salballaar waaye, iyagaaba ku dhahayo. Marka waxaa suuragala Buura Kabab inaan la gaadhin. Ha hadhowdii in lagu dhaho inta lagu qabto kaadi ay hays, aakhira ku kaadiyaa lagu dhigi karaa. Raxweyn saasay baratay beryahan, aakhira ku kaadiyay dhahan qofka markay qabtaan Salballaarta, aakhira ku kaadi, kaadi ay haysaan kaadi maya, aakhira ku kaadi. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka walaalayaal, Baydhabo sidaasaa dhacday, wiilashii meeshaasi joogay cabaadkoodaa baxaaya.
Xalayna sidaas bay suugaga uga carareen. Waa kaa itusoo itaabsiye. Dadkaasaa lagu leeyahay way dagaalamayaan. Suugaga saasay uga carareen iyagoo suugagii oo daaran. Soo ma aragtid? Waa kuwa suugagii oo daaran. Salballaar saasay uga carareen. Dad suug ka cararay ma adiga? Waa kuwa suugagii oo sidaa u daaran dadka ka cararay. Ilaahay baan kugu dhaarshay dadkaas ka waay. Shacabka markii Daraawiishta ay qabsatay magaalada qayb ka mid a, shacabkii fiiri, habeennimo saasay u banaan. Hay, shacabkii yaa dabaaldegaayay isla markii meesha laga sifeeyey. Ha, Aadan Madoobe suu diyaarad u sugaayey, xataa diyaaraddii wax sawiraysay looma soo dirin. Suuqa marka waxay soo gashadeen nimay dhahaan Xasan Hirkay. Soo ma taqaanid? Wiilkii taliyaha madaxtooyada caasimadda Mayland ee Baraaw ahaa, Salballaarta casharka u dhigi jiray oo dagaalkii xalay hogaaminayay, qidadii xalay lagu goostay Salballaar, Xasan Hirkay nimay dhahaana hogaaminayay. Isagaa loo dhiibay xalay shaqada. Habeenba taliyaa lagu tijaabiyaa, moogta nin walba farsamadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Iyo mid ay dhahaan Af Baako oo xalay toola dagaalka ku jiray ayay waxay dhaheen way geeriyoodeen. Hadda John sooma lahayn, ma arkaysa meydaday ka tageen? May soo bandhigaan? May magacyadooda sheegaan? Fiiri ah, markuu wax soo qoraayo waxaa laga yaabaa derbiga ugu dambeeya madaxtooyada hoose inuu ku jiro. Ha, beenayna ahayd. Nimankaasina hadday dhintaanna macnihii gobonnimay ku dhinteen, awalba lama noolaadeen. Qof waaranka waaratiinka loo gooye ma jiro. Qof waaranka waaratiinka loo gooye ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa haddii adduunkan la joogi lahaa qoyskiisii iyo isagaa joogi lahaa. Dhammaanteenna dil toogashaan ku xukumannahay. Waxaa weeye waaran baa inoo go'an. Laakiin hadday geeriyoodaan xataa, taliya Xasan Hirkay iyo taliya Afbaako waxay ku geeriyoodeen ragannimo iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo ayay ku geeriyoodeen. Laakiin macnihii Salballaarta kuwa la socda Afballaarta nacaybka ay u qabaan wiilasha Daraawiishta ayaad ka fahmi kartaa. Waxaa dhintay Xasan Hirkay, waxaa dhintay, ma arkaysa, waxay dhaheen, ma arkaysa, Afbaako, mana dhimana, way nool yihiin. Oo dagaalka xiga kuwa soo qaadayaba haddii la nool yaho iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxa casharada dhigaayo waa Diinsoor, waa casharada dhigaayo waa Qansax Dheere, waa Waajid, waa Ufurow, Bardaale oo jidka kusoo jirta, waa Buur Hakaba oo timaaday, waa, ma arkaysa, macnihii Baraawe iyo Afgooye oo hadda ku biiraysa iyo Walaweyn weeye. Digil iyo Mirifle uma kala sokeeyo dagaalka. Ciidankii marka la qabtay hadda oo gacanta lagu hayo, Hawiya u badan, Hiraab kuwii Raxweyn waa la soo daayay, Habar Gidir iyo Abgaalaa u badan, Gaaljecelaa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Afartoo Biimaal oo ku jirtana waa la iska soo daayay. Iska baxaa la yidhi, mayow Biimaalow, idinka idinma rabnee, waa isleenahay, idinku waa laydin soo qaldaye, iska dureera. Afartoo Biimaal ku jirtana waa la soo daayay. Mar dambana ha soo gelinaa idinku, xabadda dhinacaasaan u wadayna, Mayland baa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Biimaalka waa la iska soo daayay. Si la mid a tiktokaradii, maaragtay, Afballaar Salballaar la shaqaynayay oo madaxyada ceel doon ceelka ku garaacayay, kuwaas xataa waa la soo daayay inta la qabtay. Soo ma ogid? Hortaha la yidhi ordaha. Haye, wixii Digil Mirifle ahaa oo Afballaar ahaa, wixii markaas xabadda intay socotay dhinta maana, inta kale waxay ordaa beerihiina aada, xaasaskiina aada, waalidiintiina aada, kabi kabi warheerdhe, deegaankan waa lagu soo duulay. Haddii aydan garab istaagi karin, waxaa weeye annaga raggaan xaniya saarayne, iska baxaa la yidhi. Waxba looma iska baxaa la yidhi, baxa, go ahead. Hadda ma fahmaysa? Biimaalka waa la soo daayey, laakiin Salballaarta Hawiyaha gacanta lagu haya. Lama caynaayo, candhuuf laguma tufaayo, si xun loolama dhaqmaayo, si fiicana loo xanaanaynaya, cunto fiican baa la siinayaa, waa la daryeelayaa. Haddii iyagu dadku markay qabtaan shacabka xataa ay garaacaan oo si xun ay la macaamilaan, koronto ay ku qabtaan, Mayland gobonnimay ka qaadatay. Hadda ma fahmaysaa? Geneva Convention ayay macnihii hirgelinayaan. Macnihii dagaalka waxaa weeye Geneva lagu heshiiyey, qaab loo dagaalamaa jira. Macnihii maxaabiista hadday isu soo dhiibto, qofka dagaalamaya hadduu isu soo dhiibo, inaan la dilin, in si fiican loola macaamilo, inaan la jir dilin, in erey xun aan lagu dhihin, in si fiican loola macaamilo. Dadku waa ilan Soomaali, ha xumaadaan hadday rabaan, ha soo duulaano, si fiicanaa loo haayaa. Maalintay xisaab timaadana waa lala xisaabtamayaa. Macnihii dowlad baa gacanta ku haysa mooryaantan maleeshiyaadka. Marka ma arkaysa xisaabta, macnihi xisaab qaldan ay la yimaadaan, Ama meeshaan laga saaro oo dad shacaba ay xirxirtaan, markaasaa malaha lagu gorgortami doonaa. Marka nidaam dowladeed bay marayaan, waxaa weeye si fiicana loola macaamilaya. Gobonimadii maaragtay Dhulbaanta uu sameeyey oo kale, sidaasaa awalba Salbalaar sidaasaa lagu sameeyey 95-tii, 99-kii. Xataa xaaska Xuseen Caydiid agoonka Baydhaba lagu qabtay, waad ogtihiin. Dahab lagama furan, macnihi gogoradeeda lama taaban, naaska lagama taaban, kitirka xataa macnihii kama aysan faraynin, waad ogtihiin. Si sharaf leh ayay usoo gudbiyeen maxaabiistii markaasi la qabtay. Waxaa weeye dhar fiicanaa loo soo geliyey, lacagaa la soo siiyey, Xamaraa lagu soo simay. Tabliiqii maalintaas ay noqdeen ilaa hadda waxar cadda kama weysid. Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, sidaasay leeyihiin. Hadda Xuseen Caydiid xaaskiisa oo baraha bulshada ku jirta ma aragteen? Ma soo geli karto. Maxaa yeelay madaxtooyadii hore ee Baydhaba lagu qabtay garbooda sagaash wiilashii qabtay aan aqaanaa. Hadda ma fahmaysa? Hebel hebel aan dhihi karaa. Si yani raxweyn oo waraabe dugaag laga aaminsanaa duur 4 sano ku jiray intay qabteen, wallaahi kintirka far kama taabanin, kama gelinin, naaskana kama taabanin. Ilaahay baa kugu dhaarshay, ka waran. Iyagana gabdhay kufsanayaan oo waxba aan u geysanin oo dagaal aan ku jirin bay magaaladii ku kufsanayaan, oo ma arkaysa macnihii guryaha laga harsan laayahay. Dowladna way sheeganayaan. Waa maleeshiyaad, waa mooryaan araadil weeye oo xabadda keliya macnihii yaqaana oo af yaqaana. Xabad marka afka laga geliyo markaasay muslimnimadu yaqaanaan. Inta ka horraysa Ilaahay ka cabsama yaqaanaan, rasuulkiisii garan maayaan. Hadda ma fahmaysaa? Gacan bay yaqaanaan. Marka isku soo wada duub horta walaalayaal, xaaladda dagaalka Baydhabo waa sidaasi. Meel la istaaga ma leh, ciidan baa ciirciiraya. Ciidan ma soo gelayna hadday dhaheen Maqaarsiib, waad yaabaysaa. Laakiin ciidamada Maqaarsiib waxaan ka waaninayaa, sidii xalay aad samayseen ka joogsada. Annagu waan idin saxaynaa. Garoonka waxaa weeye bannaankaan ka taagannahay. Kubadda qofka dheelaaya iyo qofka kor ka daawanaya, qofka daawanaya ayaa sixi kara qaladaadka. Marka meydadkii xalay aad ka siibateen Salbalaar dharka, Maqaarsiibow, meyd dambe dharka ha ka siibanina, dharka u daaya. Ha xalay toole ma arkaysa macnihii gurmadkiina markuu yimaaday, wixii meyd oo dhar fiican watay oo Salbalaara waa ka siibateen, soo maahan? Dharkaa kala baxdeen, dharkii fiicnaa macnihii waxaa dhahdeen waa ku labisanaynaa. Ma xuma, xalay way dhacday, soo maahan? Laakiin tookadan kale waxaan rabaa in meyd dambe dhar aydan ka siibanin. Waa ogahay, wax yar ii dulqaata, waxbaan saxayaa. Hadha hadha.
P U Z S D.
Aye. Hadda ma fahmaysaa? Wax yar ii dulqaata, waxbaan saxayaa.
J X I D M.
Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa, Daraawiishta waa saxnaa, meelo badan bay saxeen, yacni inay calankooda ku faanaan way sameeyeen. Dowlad waa inay astaan leedahay, war dowla waraaqu ku yaallaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada meel walbay joogaan calankaasi in adduunka lagaga yaqaano statekooda, in ay mar walba wataan. Ma arkayse macnihii haddii baabuur ay wataan, haddii ay wataan qoryo, dowlad baa tihiin, dastuuri baa tihiin, you are part of federal system of Somalia. Marka calankiini waa sax, waa qaadateen, laakiin waxaan rabnaa waad samayseen in maxaabiista si fiican aad ula macaamishaan. Marka maxaabiist aad qabataan, qofkii isdhiiba in si fiican aad ula macaamishaan, inaydan caayin, inaydan ku candhuufin, inaydan jir dilin, in ma arkayse dadku waa Soomaali, haddana waa bani aadan, waa Muslim. Shareecada Islaamkana waxay qabtaa qofka haddaa qabatid si fiican inaad ula macaamishid. International lawgana wuxuu qabaa qofka macnihi haddaa qabatid si fiican inaad ula macaamishid. Intaasi we thank to Daraawiish, waan idinkaga mahadnaqaynaa Daraawiishay, macnihii inaad ma arkayse si fiican aad ula macaamisheen maxaabiista. Sidoo kale in Digil iyo Mirifle haddaa qabataan iyo deegaan wadaagga lasoo khalday inaad iska soo daysaanna si fiican aad samayseen. Dadka deegaanka lasoo qalday oo xabadda idinku soo ridaay haddaa qabateen inaad dhahdeen guryihiina aada, baraabar Biimaal uu ku jiro, Digil aw Miriflaha kale uu ku jiro, ma arkaysa macnihii qabiilaad kale ay ku jiraan deegaanka wixii ah inaad iska soo fasaxdeen, hambalyo. Taasna waan idinkugu hambalyaynaynaa inaad macnihii aadan beegsanin, yani Digil iyo Mirifle meesha uu joogo, kuwaan xataa afballaarta xataa meeshay u badan yihiin inaad ka wareegataan oo Salballaar keliya inaad beegsataanna, iyadana macnihii cashar aad dhigteen weeye oo dadka aa wax dheertihiin geesinimo. Waxaan rabaa laakiin Maqaar siibay, of course maqaarka waa siibtaan, laakiin meydadka maryaha kala bixina sidii xalay aa samayseen oo kale ha samaynina. Meyd hadduu dhinto salbalaar ah, maradiisa u dhaafa. Ha marada yaa laga saarin, ha kala bixina marada. Meydadka maryaha sidii xalay aa samayseen ha samaynina, maryahooda ha qabaano. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo "Dead man tell no tales", nin dhintay kabihiisaa ka ron. Malaha maamaadaasay qaateen miya? Nin dhintay kabihiisaa ka ron waa sax, laakiin ma arkayse si kalaa kaba u heli doontaan, dhar si kalaa u heli doontaan, laakiin dharka kala bixin. Waa yaaba xalay markay dhar kala baxeen, meydad qaawanaa la soo qaaday. Kuwii dagaalamayay maahana, kuwa gurmadka ee banaanka macnihii hubka qaadaayay, kuwaasaa maryaha kala baxay. Meyd adi dhar laga siibtay ka warar, nimankan ma naxaya. Hadda ma fahmaysaa? Ha, maqaarsii baa ka siibatay meydka xalay. Marka iska dhaafa, dharkooda ha wataano, meeshay rabaan ha la aadaano. Hadda ma fahmaysaa? Intaasaan rabaa inaan sheego. Xalay mashaqadaasaa dhacday. Wax yaraan kuu sheegaa. Marka nimankan daraad markii la goostay oo 30 sarkaal laga dilay, sideed baabuur suug shan laga gubay, saddex laga gubay, aan xabadda karin, mid la qabsaday, isla markii way isku noqdeen. Waxay dhaheen Baydhabo waa ka baxaynaa. Horta ma ogtihiin intaas ma lagu sheegay? Baydhabo waa ka baxaynaa inay dhaheen ma ogtihiin? Baydhaba ma joogi karno, waa ka baxaynaa ay dhaheen. Yaa ku celiyey ma taqaanaan? Aadan Madoobaa tuugtamay. Ha, wuxuu yidhi haddii Baydhabo laga baxo, Xamarna nabad lagu joogi maayo. Sida ah Raxweyn way kooyaysaa, siinka dheeray soo istaagaysaa uu yidhi. Xamar iyagaa xukumaaya, cunaqabataynay macnihii idin saarayaan. Aadan Madoobaa sidaas yidhi. Marka nimanka caga kuma taagna. Xalay intaasi ma loogu daray? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga ciidan kale iyo tabar kale Aadanow intaan ka badan maxaan sameeyaa buu yidhi. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi madaxweyne ciidankii aa ii keentay uu yidhi magaalada macnihii geesaheeda inay waardiyeeyaan wayba diidan yihiin uu yidhi, way iga diidan yihiin, reedow reedow lay usoo socdaan uu yidhi, reedow reedow lay usoo dareeraan uu yidhi. Macnihii magaaladii geeskeeda war difaaca ma ahane, reedow reedow lay usoo socdaan kulaha, reedow reedow, reedow reedow lay usoo dareeraan, reedow reedow, hor horba maba injeedaan, saasuu yidhi moogta xalay. Marka horta ma arkaysa Xasan wuxuu yidhi maxaan qaban karaahe, aniga ciidan waa keenay, hub waa keenay, waxba ma soo reebanin. He Aadanow maxaan qaban karaa? Adiga kaalintaada aawu yidhi. Marka adi ma idhiinoo anna ciidan Raxweynaan haystaa, aawey ma isdifaacdid? Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Aadan Madoobe reedow reedow yidhi, reedow reedow usoo socdaa nimankan. Marka hadda waxay ku tallamayeen ma ka baxnaa Baydhabo, waa laisku yimaada meeshaan, ma sii joogi karno, cudud ka tan badan baa macnihi na soo fuushan, meeshaan waa ku dhammaan rabnaa. Wallaahi nimankan xataa hadhowdii ma arkaysa waxaan ka baqaynaa haddaan isku dhiibno inay na laayaan. Saasay ku tallamayeen, tala ma hayaan hadda. Marka waxay dhaheen maantay hal mar ma tijaabinaa inaan weerarno? Haddii weerarkaasi ilaa iyo Saydheelow aan ku soo jabno, toos aan Baydhabo isaga baxno. Marka ha yimaado Daraawiishka maqaarsiib, caadi ha u qabsado. Itoobiyaankii ay garab ka raadin maageen. Etoobiyaan wuxuu yidhi hit yaku jaja kudhadha kudhadha, wax noocaasuu yidhi. Anaa af Amxaarka ma aqaan aniga, bad baxar hay gelinin uu yidhi. Soomaaliya now Mingiste now ma ku jiro aniga. Soomaaliya arrinteeda wixii qabiil qabiil wixii isbursanaaye kuma jiro. Waxay damceen inay dhahaan Etoobiyaan na garab istaag, oo haddaan garab istaagayo Daraawiishta baan garab istaaguu yidhi, kuwaasaaba intaasoo sano aan wada shaqaynaynay, dhowr iyo toban sano. Marka wuxuu yidhi yalam gurmad yalam. Weliba wuxuu yidhi ha ii soo dhowaanina, marka la idin soo jebiyo aniga ha igu soo dhuumaninuu yidhi. Aniga aagayga, aniga wax laydinku soo tuuray inaan ku dhinto ma rabo, inaan ku dhaawacmo ma rabo, saaqaas hay gelinina, saaqaas Marshaalaa dhihi jiray saaxiibka saaqaas. Etoobiyaankiina gurmad waa laga waayey, Turkidiina caalamkaa daawanaya diyaaraddeeda shacab hallaysehe. Itoobiyaankii wuxuu yidhi markii loo soo dhowaadaba hit barajanow waxbuu sheegaya, I don't know, aniga waxbuu isku dardaraya xalay. Barajanow no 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 Soomaaliya no Mingista no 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 waxbuu dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ganzab ay dheheen. Marka beesaan ku siinaynaa marra buu yidhi ganzab problem buu yidhi, meeshaan problema ka soo socda, lacagtan haddii la qaato waa lagu dhimanaa buu yidhi tan. Ha ee nimayo wax la idinku soo tuuray aniga inaan ku dhibaatooda ma rabee, derbigaygii meelaha aan joogo oo dhan ha ku soo ag dhowaanin uu yidhi. Aniga wixii isoo aada anaa iska difaacay, Shabaabna hadday ii timaado anaa iska difaacayuu yidhi. Daraawishnowna ima soo aadayso, maqaarsiibnow ima soo aadayo. Ee waxaad yeelaysaan adinka nabadgeliya, iska celiyano, beebayaal baa wadataan be nimankaas beebayaal ma wataan uu yidhi. Mingistnow Koonfur Galbeednow beebe ma wataan uu yidhi. Adinka laakiin beebayaalaa wadataan. Hadda marka saaqaas ay gelinina, derbigayga ha u soo dhowaanina, aniga dhinacna lama jiro, ciddii meeshaan adkaata ayaan la jiraa uu yidhi isaga. Horta Etoobiyaankiina garab waa laga waayay. Su'aal baa isweydiin mudan marka: Turkiya oo Istanbul iyo Ankara laga soo qaaday toos ma uga barbar dagaalami karaan Salbalaar? Marka this is the question. Ha, I don't think so. Ma u malaynaayo, u malayn maayo. Horta meeshaasi waa lagu soo jabay. Shabeel baa i koray ma dhuusin been weeye. Xisaab baa lagu soo rogay nimankii, xaajadu way ku adkaatay. Hadda waxay ku tallamayaan aan baxno iyo inta aynan bixin nimankan awooddooda hal mar yaa aan soo tijaabino, haddii aan ka adkaanana aan hubka ka dhigno, haddii aan ka adkaan weynana nimankan yacni ma arkayse aan ma arkayse macnihii Baydhabo u bannayno. Sidoo kale waxay taladooda maanta markay tashanayeen ay ku dareen, waxay dhaheen Shabaabka Hawiye oo shalay waddadana soo marsiiyey oo ma arkayse macnihii ee malaayiinta dollar macnihii la soo siiyey, hadda waa inaan heshiis cusub aan siinaa. Nimanka saraakiisha ka dagaalamaya Daraawiishta oo bannaanka jooga waa inay noo dildilaan, waa inay noo laayaan, waa inay noo soo qabqabtaan. Heshiiskaasina Shabaabka Hawiyey u bandhigayeen. Marka Shabaabkiibaa wuxuu u qaybsan yahay hadda Hawiye iyo Digil aw Mirifle, saasuu u qaybsan yahay. Shabaabka nafsadiisaa sidaas isugu maqan. Marka ma oggolaan doonaan Shabaabka Digil aw Miriflaha ah, ma oggolaan doonaan in Shabaab Hawiye uu soo baxaa markaasi kadib? Yacni ilaan Shabaabka sharci baa u yaalla, laba qabiil hadday isdagaasho Soomaaliya gudaheeda Shabaab kuma soo dhexgalayo, waa la ogyahay. Shabaabka ilaan ilaa iyo Xamar oo dhan maxkamadiisa qofka jooga isagaa xukuma, soo maaha? Labadii is haysata isagaa macnihii xukuma. Marka macnihii Shabaabka laba qabiil hadda Soomaaliya markay isdilayso ma taabtaan iyaga, bannaankaas koray ka daawadaan. Marka Shabaabka Hawiye oo hadda ma arkaysa macnihii lagu tashaday in macnihii dhaqaalo la siiyo saraakiisha Daraawiish in ma arkaysa ay soo dildilaan, ay duurka ku ugaarsadaan, Shabaabka Hawiye wuu yeeli doonaa, laakiin Shabaabka Digil iyo Mirifle ma oggolaan doonaa midaasi? Ilaan meesha lagu dagaalamayo area Digil iyo Mirifle waayo, soo ma? Taasi waay. Marka nimankan si kastay u dagaalamayaan, ma arkayse macnihi dagaalka dhan walbay ka wadaan. Hadda nimankii doraad waddada soo marsiiyey ee ma arkayse Xamar ilaa iyo Buurhakaba soo marsiiyey ayaa lala gorgortamayaa. Taana waan sheegaynaa, ma qarinayno. Ha, Turkiya si ay diyaaradda ugu duqaysana waxay gadayaan inay shabaabeeyaan ciidamada xaqudirirka maqaarsiib ee stateka Maryland. Marka xisaab meeshaasay ku joogtaa. Nimankaasi cashar baa loo dhigay, casharo fara badanna way dhibayaan. Baydhaba inay ka soo qaxaan baa u dhow. Waalidiintooday soo wacayaan, mid walba waalidkiis wuxuu leeyahay: "Aabbow, hooyooy, meeshaan macnihi qamay nagu tahay, magaalo xiranaa nala geeyey, si aan usoo baxsano male, ma arkayse waddada ma soo mari karno, diyaaraddiina ma arkayse airportka waa naloo fadhiyaa."
Taliyaashaa noo fadhiya meeshaan, inaan ku dhammaanaan ka baqaynaa, inaan adduunka is arki weynaan ka baqaynaa. Niman magaaladan ka dagaalamaya, nimankaasi niman aan iska celin karna ma ahan. Ma arkaysa, xeryahay noogu soo daadan doonaan, haddayba noogu soo daataan. Hooyoy tala keen, aabbow tala keen. Horta sidaasay ku soo qaylinayaan caruurihii la geeyey ee bilibiliga ku cabaayey Liido oo Baydhabo lagu shubay. Ninka la leeyahay marka Sambaloolshe, ninka Xawaadle, walla ibille wuu yaqaanaa taariikhda Soomaaliya. Sambaloolshe wuxuu yidhi Baydhabo aakhirka way usoo dhammayn doontaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo salbalaartiisii, waana dabeecad lagu yaqaanuu yidhi Baydhabo. Baydhabo way soo afjartaa buu yidhi, qof kastoo iswaala Baydhabo wuu tegi karaa, laakiin marka ugu dambaysa way soo afjaraysaa. Marka hadalkii Sambaloolshe, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, uu sheegay ayaad moodaa in xaqiiqadii hadda ay soo baxayso. Already hadda boqolaal salbalaaraa la dilay, haye, 100 ku dhow oo maxaabiisa laga kaxaystay, hubka la qaatay. Waxaan u malaynayaa war maantay ninka baagamuundada ah meeshaasi taajirnimaa taallaba. Laba dabajax haddaa qaadatid guri villaa dhisan kartaabe. Dabajaxyada iyagoo daadsana xeryaa loogu tagaa. Ka waran xalay markay qaadi waayeen, sacboolayaalaa la dalbay oo wallaahi ah. War baabuurta maxaad u gubi weydeen markii la yidhi, waaba ka gaari weynay dheheen. Ma hubaan urursanaa dabajexa? Ma og tahay 17,000 uu joogaa, $20,000? Fiiri, qofka Yurub jooga $20,000 meeqa sana u shaqaynaya kula tahay? $20,000 sidaad u ururista way adag tahay, waad ogtihiin dadka Yurub jooga iyo macnihi waad ogtihiin. Maantay xalay toole daqiiqado kooban dagaal dhacay, ninaa wuxuu iska qaatay shan daba jeex, ninaa wuxuu qaatay afar daba jeex, ninbaa toddoba qaatay, ninbaa ma arkayse laba qaatay, kan ugu yar hal daba jeexuu qaatay. Fiiriya, marka shan daba jeex haddaa qaadatid, shan ku dhufo 20,000 waa $100,000. Intee laga helaa $100,000? Xaggee laga helaa? Nimaa sanadkii $100, $100,000 ma sameeyaan dadka qaarkii Yurub ka shaqeeya, ma sameeyaan $100,000. Qofku wuxuu sameeyaa $50,000, $60,000, $40,000, $30,000 uu sanadkii sameeyaa. Marka $100,000 in 1 hour, 2 hours dagaal socday, shan daba jeex ninka qaatay $100,000 uu gacanta ku haya. Haye, marka nimco meeshaasay taallaa e Raxweyney, maxaa Xamar ugu shaxatamaysaan? Inkaar Allah idinku riday, dhallinyaroy. Maxaa dhib, maxaa wareejiyow aad ugu tahay Boosaaso? Ha waddankan macnihii wada busaaradda ah, wada qaacaya, maxaa meelaha ma arkaysa macnihii aad ugu shacatamaysaa? War dhallinyarada Baydhaba joogtaa, tiktokeriska, taajirnimo ma rabtaan? Ya adoo xabad ridin xataa TikTok adoo duubaya laba daba jeexaa helaysaa $40,000. Nimayow, jaanisa ka furmay meeshaan. Dad dagaalabaa ma joogaan. Dad marka lasoo galo xeryaha qoryaha ka cararaaya. Fiiri Isaaqii la sheegaayay Gooja Cadde intaa ka daran. Suugaga sooma aragtid? Suugaga xalay laga cararay, wax ka haystaa la waayey. Waxay u kaxayn waayey diyaaradihii de daraaddood. Fiiri, ha mujada day, suugagay ka carareen, suugagii oo nalkooda baxaayo, qof ma saarna, way ka carareen. Daraawiishtaa dul joogta day suugagii, suugagii soo ma jeedid? Sirdoonka dhex karisaa soo duubay xabaddoo socota. Fiiri, suugagii ay ka carareen. Marka nimcadaanaaba taallee, suuga noo dambeeyay dheen. Horta waxaan noolayna ima nooleeyaan uu yidhi, wax noolna noolay iguma simaan. Horta dabajaxyadan aan meel la gaarnay. Wallaahi way taajireen. Ani waxaan arkaya kuwo marka intaan ay dhacayaan maqaarsiib ah oo meydka jeebkiisa baaranaya. Ya meydadka jeebabkooday baaranayeen. Qaad kala bax, waxaa kala baxdaa mobile kala bax. Hadda fahmaysaa? Kuwa waxaan arkaya mobeelka meydkii dhintay baaswaardku ku furanaa, wuxuu raadinaa yani suulashiisii iyo farihiisii inuu ku furo mobeelka. Waxaa laga yaaba lacag inay ku jirto, sira inuu ka helo. Isaga lacag u rabaa, laakiin waa ogahay maqaarsiib. Ha meydkii dhintay mobeelkii moogta jaabkiisa markuu ka bixiy baaswaardku ku raadinaa mobeelka casriga, iPhone kii wata.
Ilaan ma ogtahay moobeelada qaar faraha lagu xiraa passwordka. Hadda ma fahmaysa passwordka gudaha wixii ku jiro si u galo. Marka xabaddii oo socota ay meydadkii password gacmahooda intay soo qabtaan salbalaarta baqaarsiib ay meydadkii waxay ku raadinayaan passwordadooda. Xalay saasaa ka dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Wallahi waa la yaabay. Hadda ma fahmaysa? Ku celiyo yidhi. Seen ugu celiya waa kuu sheegay. War waxaan ku dhaha xalay markii macnihii meydadka xarumaha cagta la mariyey, kuwo dabajeexyay qaadanayeen maqaarsiib, kuwo ma arkayseena AK-47 ay xambaaranayeen, shan shan, toban toban, toddoba toddoba, qof walba intuu qaadi karo. Kuwana waxaan ku dhahay xabadoo socota maqaarsiib meydadka ayay dharka kala baxayeen oo yacni meydka jeebkiisay baaranayeen. Askarta qaar jaaday cunaayeen xilligii la qaylaayay, midaa qayb laga helay jaabkiisii. Haddaba qaadka marka ay ka helaanna inay gashadaan horey ka bilaabayaan meydka, ilaan qaadka lama suga miyaa? Fiiri, meydkan salbalaar ah marka qaadka jaabkiisii uu kala baxaa ama guntigiisii, wuu bilaabaa kan maqaarsiib qaylaaduu bilaabaa. The same moobeelada iyo saacadda iyo kabaha nuuraayo iyo way ka furanayeen. Marka moobeelada meydadkii laga helay jeebabkooda, moobeelada laga helay casriga ah, maqaarsiibka qayba ka mid ah moobeelka gudihiis si ay u ogaadaan, macnihii meydka farihiisay soo qaadayaan mid mid, xabaddana way socotaa. Markaasaa marka moobeelka ay ku tijaabinayaan, dhid dhid inay ku furaanay rabaan passwordka, si haddii lacag ay ku jirtana ay u gedisan karaan, si haddii ma arkaysa macnihii sir ay ku jirtana ay u heli karaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka anigu waxaan maqlaayay kuwa dhahayo hiblow habba sugba sugba ada dhahayo, war aan bursane kuwii kale aan macnihii aan ka dhigane qoryaha sug. Macnihii kuwaa waxay ku mashquulsan yihiin dagaalkoo socda. Waa ka waaninaya maqaarsiib hadda kadib, yacni in ay meydadka jeebabkooda baartaan oo mobeelka xabadoo socota mashquulin waay. Waxaan u sheegaa maqaarsiib hadda kadiba, yacni meydka dharkaa kala bixina. Haddaa baaranaysaan waa baaran kartaan, caadi waay, mobeelada iyo qaadka waa ka qaadan kartaan, laakiin ha ka mashquulina kuwa kale yaysa fakanin. Inta macnihii kuwaan aad baaranaysaan de kuwa kalaa fakinaysaan. Intaasaan u sheegaya. Xalay sidaasaa dhacday. Rasaastana haddee macnihii afsaaray ahayd. Xabadda markay afsaar tahay, ma og tahay, sibay u dhawaaqdaa. Xabadda markay afsaar tahay sibay u yeertaa, ma og tahay, sida caadigaa uma yeedho. Marka xabadda afsaarkana xalay toole sidaanay u dhacaysay oo waaba idin daaray. Mar kale ma idin daaraa? Waa kaa xabadda, waa tana.
Story ma ahayn meesha. Kabi kabi mere dilme iyo bootadii baraha bulshada ma ahayn. Meesha Sunny Deol iyo Ajay iyo Krishna Kapoor iyo macnihii filim beenbeena lama jilaynin. Afsaaray ahayd, afsaar. Xabadda markii afsaar ay tahay oo meydaanka la taagan yahay iyo marka nabad ay jirto, dadku waa kala af. Marka caruurihii Xamar iyo meelaha laga soo qaaday oo xaafadooda Aadan Yabaal iyo tegi waay ka soo cararay, keliya waxaa loo soo daaray heestii macnihii Sunny Deol iyo Hema Malini iyo besaa loo soo daaray iyo Kabhi Kabhile loo soo daaray. Kabhi Kabhi Mere Dil Mein Khayal Aata Hai Uchuru. Waxaa la yidhi Baydhabaa tegaysaan, beer qurux badanaa ku taalla, filimaanta la isaga soo duubo, caanaad cabbaysaan, gabdhaa iska kufsanaysaan, kadibna maxaa weeye TikTokga iyo Facebookga iyo meelahaas soo dhiga oo story storya samayn bes. Laakiin looguma soo darin oo lama soo barin heesihii kale ee dagaalka. Heese kaleo dagaalaa jira. Baydhabo markay yimaadeen waxaanay la kulmeen iyo wax ka daran. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna Maqaarsiib waxay u daartay Tumeri Divani Maharaja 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 chang chang chanang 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 chananana chang chang chanang chanang kanka naabatahe aa loogu bedelay marka dabayaaqada xabadda ee macnihii heesta kanka naabatahe. Maqaarsiib buu istaagay, iyagana gadaal gadaalay usoo galeen. Kan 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 kan. Gadaal gadaal usoo galaa la yidhi bas. Kanka naabata music waa loo bedelay bas. Marka hore waa qabanaynaa la yidhi, waa qabanaysaana loo sheegay. Kadib music waa loo bedelay dhexda markay marayso. Kanka naabatahe ay daartay Daraawiishta, iyagoo qoryaha daadiyey gadaal gadaalay usoo galeen marka. Kan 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 kan. Hadda kuwii baraha bulshada baq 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 maalmihii hore ka dhahayay, qorigaygaan ku joogaa, nacallaa ku dhalay, eelaymaan baryaa, ha ma aragteen hadda? Ma aragteene? Ii sheega aawey. Xataa kuwii afballaar la socday, Daraawiishta way oroday, waa laga qabanaa kuwa dhahay maaragta Ceeldoon ay madaxa ku garaacayeen, ceelkii Ceeldoon. Ma aragteen? Maxaa beertii maxaa laisugu soo dubi lahay? Ee sheegahe, waalidii aaway? Aaw waalidii? Qorigeygaan ku jooga, cidaan baryaayo male, Baydhabo kanaan ku jooga, aaway? Weli way joogaan sooma, laakiin aaway? Farxiya Fiska maxay dhahday? Dhag dhag dhag, wadnahay dhag le, dhag dhag dhag, wadniyaa dhag leh. Ilaahayow, maxaa bini aadan iiga dhigtay leeyihin, Salballaar iiga dhigtay xabadda markay bilaabato. War fiiri, waa dad meydadkooda iyo askartoodii soo jabtay u gurman waaye. Waay xalay Cabdille Isaaq nimay dhahaan iyo Doodije ayaa u gurmada haddaan ku dhaha ka war. Iyagaa la diray.
Maba baxaynay dhan annaga. Qooshow horta habeen horuba diidayba, kii bulisiya militaria haystay oo garaha ahaa, kowdii dhahaya Baydhabo, reer Baydhabo waa laidinkala wareegay, ayaan laysku soo saqajaamin dhahay maaragta. Aniga ma gurmanayuu yidhi. Ha, Cabdullaahi Mustaf uu dhib badan yahay oo laysaan ah, Gorgor ururka haysta warshadda Xasay, isagana iga hormaruu yidhi. Idinku ha, idinku soo madaxdeena ma tihiin? Haa, dhibkana nooga hormara. War fiiri, qof walaalkiisa u gurman waaye, meydkiisii dharka lagala baxaayo, ambalaas macnihii u diri waaye. Yaa bal ka warran adiga. Marka waxaan rabaa dharka siibista meydka inay joojiyaan maqaarsiib, that's one point, laakiin inta kale way ku hagaagsan yihiin. Second, qidadda aad samayseen xalay, very good, very good. Salbalaarna habeen inta baxda dukaan iyo biibitaan tegaynaa dhahaysa, shan shan intay isu raacaan, way dhammaatay. Okay, xalay maxaa samayseen? Markay jabaanba, ay soo jabeen, ay soo cararayaan, Daraawiishta maqaarsii baa u yeedhay. Af maxaa bay kula hadleen? Dad af maxaaga aad u yaqaanana way la jiraan Daraawiishta. Waryaada, waryaada, meeshaasi xataa af Abgaalay kula hadleen qaarkood. Mahaasi Daraawiishtiyaa joogtee, mahaanaan u jabnaye, mahaan soo aaday dheheen. Qaarna Habar Gidiray isaga dhigeen. Waryaada, waryaada, doofaar iyo doofaartu dhashay, meeshaas Daraawiishtiyaa idinkaga horraysay, halkaas soo aad, halkaan aan u jabnaye. Halkii ay ku soo xoomeen. Waxa u yeeraayana waa Daraawiishta. Nimankan meelay u fakan rabeen moogta, iyagoo badan oo 100 ku dhow. Intaan usoo jabnaa la yidhi, halkaanaan usoo jabnay, iska jira, xagga waa ku dhammaan waryaha ku halkaanay soo aadeen. Tig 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 tig, meeshaa la daadiyey. Caagga cagaaran caanaha ku jira, hooyo, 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 dhammaa la yidhi, dhama qurquriya, aayar u qurquriya. Hooyo, waan hooyaa, sooma idan dhihin? Soomaaliga ma taqaana? Waan hooyaa. Ha, caagga cagaaran waad hooydaa, soo maaha? Hooyo dhan. Hadda ma fahmaysaa? A aa yeeraysa, a tig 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 tig, xabadda afsaara looga dhigay. Yacni ciidanka yacni dhahaayo waanu jabnaye, halkaas soo aadaba waa maqaarsiin. Ilaan xaafadihii ma kala yaqaanaan masaakiinta. Wuxuu habeen 8-dii barka waay, habeen waay, waa la soo jabay, basuukaa lagu soo canaantay iyo dabajeex iyo dhashiiko oo gacanta ah iyo jabshe iyo B9. Hadda ma fahmaysaa? Waryaada, meeshaasi maxaa idinkaga horreeya? Daraawiishtia idinkaga horreysa, iska jira. Halkaanuu ciidanka u jabay, halkaan soo aadaa la yidhi. 100 iyagoo ku dhow hal mar ay soo aadeen. Tig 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 tig. Walli Xasan Hirkay khatar waay. Xasan Hirkay yaa ninkii Baraawe Salbalaar 80 askari isagoo wata madaxtooyada, iyagoo guutooyin ah, dhagaha ka tumay waa ninkaas Xasan Hirkay. Xalay isagaa lagu tijaabiyey moogta, sarkaalba habeenba habeenaa lagu tijaabiyaa. Xasan Hirkaya xalay tijaabadaada waa yaalay, aan aragna bal qidadaada. Saasuu sameeyey. Inta soo maruu yidhi, ha, halkaanaan u jabnay. Way soo baxeen, wallaahi tig tig tig, xabadkaa laga toogtay. Tig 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 tig, bartiyaa la daadiyey. Maydka yaa doonan karaya haddana? Salbalaar yaa doonan kara? Yaa ku dhaca? John muxuu u dooni waayey marka xalay? Niyo Al-Shabaab ninka ku haaya oo ma arkaysa macnihii hadda maanta warqadda soo qoraay xalay ma inan arag hee, ma arkin annaga John oo ma arkaysa macnihii gurmanaya waa weynay.
Tirada la dilay 1 ilaa iyo 100 ay udhexaysa xalay Salbalaar laga laayay. Maantoo dhan meydada la guraay ee xalay. Hadda ma fahmaysaa? Dhaawacyada waa tira beel. Saraakiil ayaa ku jirtay oo la dhameeyey oo Salbalaara, weliba saraakiisha Habar Gidir iyo Abgaalay ahaayeen. Anaa hadda kuu sheegaya, Xamar hadda tacsi baa taalla maantay, guryo badan tacsi baa taalla. Mana la dulminin, iyagaa wax dulmiyay. Guryo dadow bay ku duuleen. Haddii maanta Raxweyn ay baxdo, Dhuusamareeb iyo Ceelbuur iyo Aadan Yabaal ay ku duulaan, waa qabsanaynaa ay dhahaan, haddii la dilana saasaan dhihi lahaa, waa daalimiinaan dhihi lahaa, way gardaran yihiin. Meeshaas inay wax ku kufsadaan, ay ku dilaan guri dado, maxaa geeyey? Xaqa waa sidaas. Iyagana marka inay guri dad kusoo duulaan, gabdhaan kufsanaynaa ay dhahaan, de waa khalad. Ey dhintay waa shareecadaba intaasay xaqa siisay qofka. Maanta haddii Digil Mirifle uu duulo, uu dhaho Hawiye dhulkiisii ayaan gabdhihiisa ku kufsanaynaa, ku dilaynaa, ku dhacaynaa, sax miya? Waa khalad, khalad wey. Okay, sidaa isi lamid ah, because diinta adigana xaqay ku siisay, walaalkaagana xaqay siisay. Aslim taslim, maxaaba ambiyada loo soo diray? Ha aslim taslim, ha adigana badbaad, hana lagaa badbaado. Adigu nabadgal, ha lagaa nabadgalo. This is, laakiin macnaheedu ma ahan aslim taslim, adigu nabadgal, yaan lagaa nabadgelin ma ahan. Adigu nabadgal, hana lagaa nabadgalo. Aniguna nabadda xaqaan u leeyahay, adiguna nabadda xaqaad u leedahay. Maalkaaga waa iga xaaraan, maalkayga waa kaa xaaraan. Dhiiggaaga waa iga xaaraan, dhiiggayga waa kaa xaaraan. Ambiyadaba intaasaa loo soo diray, xaqullahi xaqunaas inay dadka u sheegaan, wax kale looma soo dirinba. Marka ma arkayse macnihii nin walba gurigiisa isagaa iska leh. Meeshaasi xalay casharaa dhacay. Qof iyo laba ayaan rabaa inaan jaanis idaacadda u siiyo stuudiyaha inuu ka hadli karo, laakiin sheekada heetadaysay noqotay xalay, wax iswarsadaa la waayey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego beesha Luwaay iyadana beegsiya lagu bilaabay. U fiirsaya, wiilkan wuxuu u dhashay qabiilka Luwaay ayuu u dhashay oo Digla Mirifle. Shalay haddii Hariin la beegsanayo, maanta Luwaay waay, soo ma jeedid? Hadda macnihii xabsiyaa la geliyey, Salbalaaraa gelishay, Afbalaaraa macnihii horkacaysay, wax la reebaayo male meesha. Sheekada marka lagu akhrinayo 8 iyo 9 waa been. Divide and destruction waay, destruct, qaybi oo baabi'i waay. In marka hore la kala qaybiyo, markaas kadib hal hal la idin cunaa la rabaa. Waxaas ha dhegaysanina, waxa Baydhabo yaalla waa xaaraan. Soo sifeeya, soo sariibiya. Wiilkan waxa weeye qabiilka Luwaayu ka dhashay, waa Digil aw Mirifle, waa ciidanka, waa la beegsaday. Waxa weeye way xireen qolyaha Salbalaarta. Hadda ma fahmaysaa? Jibriil isagana wuxuu ka hadlay dagaalkii, goobihii lagu dagaalamay ayuu booqasho ku tegey. Jibriil muxuu yidhi? Bal aan fiirino.
Waxaa nagu maqaalaha xataa inaysan markii ay dhex joogaan ay sidii harasadii isaga waardiyeeyaan oo ay bannaanka iska geeyaan oo ay leeyihiin murtadiin baa tiina, naga leexda. Iyagiina ay weli soo weerarayaan ciidankii qaranka, ay soo weerarayaan oo habeen walba ay arbushaad ay meeshaas iyo meydadkoodana oga tagaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, garabkiinaan taagannahay hiil yaho. Haddii Ilaahay yidhaahdo waana guulaysanaysaan, sababtoo xaq baad ku taagantihiin, iyagana xaqdarray ku taagan yihiin. Aada u mahadsan tihiin dhabar adayga iyo dabcan intaan hadda soo socday waxaan islahaa meesha meel dhow, meeshaana hoosaan u lahaa, meesha meel dhowba maaha, magaalada meesha ugu dambaysa waaye. Ilaahay baa idinla jira, annagaa idinla jirna. Ilaahay idinkiisa guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Fiiri, Jibriil yaan wax laga sheegin. Ha kan yaan wax laga sheegin, waxbaa ka sheegina. Kani wax uu og yahay male. Maxaa la dhahay? Marfuuxul qalin maa la dhahay? Kan waxba laga qori maayo, waxbaa ka sheegina. Kan miskiin waa, wuxuu og yahay male. Meeshaas iyada ah waa la iska geystay, waxa socda ma oga, wax lagama weydiiyo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Garro u dhashay Digil Miriflowa walaalkeenna, laakiin Habar Gidiraa soo korsatay. Sheekada socota maba ogaba, waaba tal waaye ninkan, nin tala waaye, nin macnihii yani maba dhawaaba meesha xaqaa ku taagan tihiin. Tal ma taqaanaa? Ninkan waxbaa ka qorina, waxna yaan laga sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan xoreynay u baahan tahay.
Isagana waa in la xoreeyaa. Intaasaan sheegi lahayn. Jibriil miskiin waay, waa miskiin, Ilaahay ha u gargaaro. Ma arkayse macnihii isagaa u baahan in la xoreeyo. Waxba tagaa la yidhi meeshaas bes, wax lagala tashado eeraboorkaasi waxa ka soo degaaya iyo waxa ka baxay. Hadda isagoo taagan daraad ninka taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ku magacaaban oo Abgaalka ay soo korsadeen oo keensadeen ayaa waxaa la yidhi eeraboorka isagaa furaaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa ka galay kaas? Aaw Jibriilkii, aaw wasiirkii, waxba lama weydiiyo. Hadda ma fahmaysaa? Ninkaan marka waxa ka sheegina, ha ku mashquulina, waqti ha iska gelinina. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan xornimay u baahan tahay, xaniyay u baahan tahay. Nimankan xaniya ha la saaro, meeshaan ha layska qabto tuugada Salbalaarna meeshaan ha laga sifeeyo. Xal kale oo aan ma arkayse aan hayno oo aan jeedinaynaa ma jiro. Marka kolley Daraawiishta cashar bay dhigeen. Waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari, waana dhiirigelinaynaa, dhabarka xijin mayna, itaal baan siinaynaa, waa taageeraynaa inta karaankeenna ah. Qabyaaladii la rabay dadkan in lagu banjariyo halgankooda sidii Salbalaar one oo kale ma shaqaynaysaan isleeyahay. Waa laga horumaray, waa laga ilbaxay. Marka haddee Shabeellada Hoose ayaan isku waraysan doonaa. Meesha la isku haysto ma ahan Baydhabo, anaa kuwa xaqiijinaya. Meesha la isku haysto waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaa Baydhabo laga difaacayaa. Jiritaanka Hawiyena siyaasaddiisa waxay ku xiran tahay Baydhabo. Way tashadeen, waxay dhaheen hadday Baydhabo guulaysato, macnaheedu waxaa weeye annagu Soomaaliya dambe ma xukumayno. Nimankan toos ayay macnihi noo cunaqabatayn doonaan, kastan bay dhigi doonaan Afgooye, Xamar bay nagula xisaabtami doonaan. Haddii ma arkayse aan tirtirnana Baydhabo iyo Raxweyn, markaasi Soomaaliya oo dhan waa xukumi karnaa. Waayo hadday sii jiraan xataa Daaroodkay israaci karaan, codkay nooga adkaan karaan, militarily naga adkaan karaan. Dowladdii Cabdullahi meeshay noo soo fariista waa Baydhabo. Annagoo Soomaaliya oo dhan inta badan haysana, maxaakiim haysana, saasay dhaheen. Marka Raxaweynna jiritaankeeda iyo Digil Mirifle jiritaankiisoo dhan Baydhabo ku xiran yahay. Hadda dagaalkan Baydhabo marka waa dagaal masiiri ah. Hawiyena waxay u arkaan jiritaankooda inuu ku xiran yahay. Digil ee Miriflena waxay u arkaan in ay ku qasban yihiin inay Baydhabo xoreeyaan si miiska Soomaalida ay wax ku qaybsanayso ay u soo fariistaan. Intaasi ma garata? Marka kaftan iyo orod iyo sahal ma ahan, xisaabtu waa meeshaasi. Waxaan idiin sii dayn doonaa, ma arkayse, laba heesood. Hees 1999kii Buuraha Kabaa lagu qaaday, waxaa la yidhahdaa Shabeellada Hoose Shimbirow ayaa la dhahaa. Casharada ay dhigaan Maqaarsiib iyo RRA weeye. Kooxda Hakabawiinay ee Maylana qaaday heesna, ma arkayse, waa hees Ukun Yahay oo Baydhabo markii la qabsanaya aanu samaynay. Su-aalaha aan iska weydiinayno: maxaa ciidamada loogu gurayaa dhulka Mayland oo qura, iyadoo Aadan Yabaa laga soo cararay? Ukun Yahay marka caan bay noqotay, hadda malaayiinaa dhegaysatay. Waana sii dayn doonaa heestaasi. Macalinka lugeeye ama Aadan Ingiriisa miraha iyo laxanka iska leh, isla markaasna waxaa iska leh musiga Macalin Bintof, waxaana qaadaya kooxda Mayland. Marka Ukun Yahay baan horumarinaynaa insha Allah. Bartaasay noo joogtaa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaas, uku yahay kaarkaaga badan, uku yahay lagu wada kaftamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaas, uku yahay kaarkaaga badan, uku yahay lagu wada kaftamo.
Kambay kukadeedmiya, maqurbiyo kukagoymiya, maantada kashiisayo maamuladii kare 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 ugaraaxmiya kare korontada iyo kaabayaasha kaburburimiya.
Maamuladii kale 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 ku garaac miyaa kale korontada iyo kaabayaasha la burburiye miyaa?
Afgooye kumaandooskii dalkeena kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Gariimo maxaa galay? Goboladii Afgooye kumaandooskii dalkeena kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Gariimo maxaa galay?
Ku yahay dhakani mana dhakan, ku yahay nugul kola nugul, ku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakale marna kakan, ku yahay nugul kola nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani mana dhakan, ku yahay nugul kola nugul, ku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakale marna kakan, ku yahay nugul kola nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani mana dhakan, ku yahay nugul kola nugul, ku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakale marna kakan, ku yahay nugul kola nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani mana dhakan, ku yahay nugul kola nugul, ku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakale marna kakan, ku yahay nugul kola nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Waaya, meeshaa markay joogto waxaan iswarsanaynaa dadka ina daawanayow, Salballaartu iyo Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland dagaalamaya, midkee baa taageersan tihiin? Salballaar baa taageersan tihiin? Soo qora. Mise Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland ayaad u aragtaan xaqudirirayaal ayaa taageersan tihiin? Idinkaa sheegi doona. Bartaasay inoo joogtaa annaga.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii duulaa kusheene, shimbiro sheekoga shisheeyagii duulaa kusheene maylaan sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duulaa kusheene, shimbiro sheekoga shisheeyagii duulaa kusheene maylaan sheekoga.
Shafka weli ka dareero shirkii horo rasaaslaha ishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shirkii horo rasaaslaha ishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheeko ogaad.
Waaya, jimco wanaagsan. Meeshaasi markay joogto, anigu marna ma dhahaayo, mana dhihi doono mar dambe saan rajaynaayo, Salbalaaray Baydhabo ka soo baxa adinkoo nabad qaba hadda ma dhahaayo, laakiin wakhtigaa sheegi doona. Bes joogjooga ku raaxaysta, laakiin wakhtiga ayaa ina bari doona. Next dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.